Sanadkii 2016-dii, internetka ayaa wuxuu si dhammaystiran ugu go'ay qayb ka mid ah dalka Maraykanka oo dhan. Isbuuc kadibna wuxuu internetka ka go'ay dowladda Liberia oo dhan. Markii ugu horreysayba dowladda Liberia waxay ku fikirtay inuu internetka ka go'o inay sabab u tahay weerar ay kusoo qaadeen koox hackers ah. Laakiin saaxiib yaal, qofku waxaan samaynaya maaha hacker ka soo jeeda dowladda ay cadaawad sida u weyn kala dhexayso. Haddaba waa kuma hackerkan? Muuqaalkeena maanta ayaan ku ogaan doonaa ee soo dhawaada, saaxiib yaal. Qisadeena waxay ka soo bilaabanaysaa dalka Maraykanka, stateka New Jersey, gaar ahaan jaamacadda Rutgers University. Jaamacaddan waxaa dhiganayay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasna wuxuu baranayay kulliyadda computer engineering, kaasoo xilligaas da'diisu ay ahayd 19 sano oo keliya. Sidoo kale wiilkan waxaa lagu magacaabaa Paras Jha. Laakiinse hal mar aan idin fahamsiiyo waxaa la yidhaahdo botnet, sababtoo ah door weyn ayuu ku leeyahay qisadeena. Waxa uu marka hore qabsanayaa device-kaada, yacni wuxuu doonayaa inuu isticmaalo dadka qalabyadooda si uu dad kale ugu sii weeraro, ama shirkad ayuu weerar ku qaadayaa, serveradooda ayuuna xirayaa. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan ayadoo qofna uusan fahmaynin. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan lagu magacaabo Paras Jha waxa uu aad u jeclaa inuu ciyaaro gameka lagu magacaabo Minecraft. Laakiin Paras, maadaama uu programmingka aad u garanayay, wuxuu bilaabay inuu ka dhex shaqaysto gamekii uu aadka u jeclaa ee Minecraft. Laakiin gamekan wuxuu gameanka kale ugu duwan yahay waa inaad heshaa server aad ku ciyaarto. Sidaa darteed serverkaada ayaad xaysiin u samaynaysaa, dad badan ayaana kugu soo biiraya, waxayna ku dhex ciyaarayaan serverkaada dhexdiisa. Kadibna lacag aad u badan ayaad ka samaynaysaa. Bishii waxaad ka samayn kartaa $50,000. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2016-dii dalka Maraykanka waxaa ka jiray servero badan oo caan ah. Mid ka mid ah serveradaas milkiilayaashooda ayaa wuxuu la xiriirayaa qof hacker ah, wuxuuna ku dhahayaa: "Serverkaas ii xir, taas beddelkeedana waxaan ku siinayaa lacag." Kadibna hackerkii lacagta ayuu qaadanayaa, wuxuuna xirayaa serverkii asagoo isticmaalaya barnaamijkii aan hore idinkugu soo sheegay ee botnet ka ahaa. Kadibna dadkii ku dhex ciyaarayay serverkii la xiray waxay kasoo guurayaan serverkaas la xiray, ayagoo usoo wareegaya midkan kale. Kadibna lacag aad u badan ayuu ka samaynayaa. Intii uu markii hore ka samayn jiray laba jibaarkeed ayuu ka samaynayaa. Laakiin xilliga ay waxaas oo dhan dhacayaan, ninkaa lagu magacaabo Paras Jha wuu fikirayaa. Wuxuu ka fikirayaa sidii uu meeshaan ugu faa'iidaysan lahaa. Markii ugu horreysayba wuxuu bilaabay inuu samaysto barnaamij yar oo sida antiviruska oo kale ah oo serverada ka ilaaliya hackinga. Barnaamijkan uu sameeyeyna wuxuu ugu magacdaray ProTraf. Kadibna milkiilayaashii serverada ayaa wuxuu ku yidhi: "Si aan serveradiina nigala jabsanin, iibsada barnaamijkan oo halkan imaada." Kadibna si kooxa kooxa ay u iibsanayeen barnaamijkiisan. Barnaamijkiisanna aad ayuu u caanbaxay, lacaga badan ayuuna ka sameynayay xilligaas. Ma rumaysan kartaan, saaxiibayaal? Wuxuu ka sameynayay lacag u dhexaysa $200,000 ilaa $300,000. Laakiin isla xilligaas waxaa dhacday inay soo baxaan barnaamijyo kuwiisa oo kale ah. Intaa kadib serveradii oo dhan waxay ka guureen barnaamijkiisii, waxayna u guureen barnaamijyadan kale. Intaa kadib ninkaa lagu magacaabo Paras Jha maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid saaxiibkiis, wuxuuna ku yidhi: "Maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynayay barnaamij hacking ah. Marka ka waran haddaad barnaamijkan ila hormarisid, kadibna aan lacago badan ka samayno? Sidoo kale ka waran haddii aan weerar ku qaadno dadka serveradaada ka guuray, kadibna aan ku qasabno inay barnaamijkaada dib u iibsadaan?" Intaa kadib ninkii Paras Jha ahaa aad ayuu ula dhacay fikradda saaxiibkiis. Kadib labadoodii ayaa waxay u dhaqaaqeen inay horumariyaan barnaamijkii. Paras Jha isla xilligaas ayaa wuxuu bilaabay inuu samaysto botnet, asagoo isticmaalaya magacaan magaciisa ahayn oo ah I Am Zombie. Isla xilligaasna Paras Jha iyo saaxiibkiis ayaa waxay sameeyeen barnaamijka lagu magacaabo Mirai Botnet, waxayna bilaabeen inay weeraraan sheeyaasha yaryar ee smartinka ah, sida saacadaha smartinka ah iyo kaamirooyinka CCda ee smartinka ah iyo xitaa TVyada smartinka ah. Isla xilligaasna waxay furteen website dhan, ayagoo dadku ku dhahaya: "Waxaad soo dalban kartaa shirkadda aad rabto in hacking lagu sameeyo." Ninkaa lagu magacaabo Paras Jha isbuucii wuxuu sameynayay $50,000. Si kastaba ha ahaatee, Paras Jha wuxuu bilaabay inuu weerar ku qaado dhammaan serveradii ka guuray shirkadiisii ProTraf. Kadibna asagoo isticmaalaya emailka shirkadiisa ProTraf ayaa dhammaantood wuxuu u diray fariin, asagoo ku dhahaya: "Waxaa maqlay in qof oo weerar idinku soo qaaday, kadibna uu qalqal idin geliyey. Laakiin waxaa idiin ballan qaadayaa haddii aad ku soo laabataan shirkadayda ProTraf in aan mar dambe nigula samayn doonin hacking yar." Laakiin arrinka cajiibka ayaa ah in qofka soo weeraray uu yahay isaga, dhanka kalena kan ilaalinaya uu yahay isla isaga. Saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Paras Jha waxaa qabsatay mushkilad kale, mushkiladaas oo ah inay ka shakiyeen dad badan isaga. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Wuxuu soo qaatay Mirai Botnet iyo userkiisii, kadibna wuxuu dhigay internetka, wuxuuna sheegay passwordadoodii iyo dhammaan xogtii oo dhan, wuxuuna ku yidhi: "Waad isticmaali kartaan dhammaantiin." Kadibna barnaamijkii wuxuu noqday barnaamij free ah. Kadibna barnaamijkii wuxuu ku faafay adduunka oo dhan, khatar weyn ayuuna sababay oo dhanka internetka ah. Laakiin hadda FBI du si gaar ah uguma shakinayaan ninkan Paras Jha ah, sababtoo ah barnaamijka qof kasta ayaa isticmaalaya. Markii ugu horreysay waxaa la xiray dhammaan bangiyada Yurub oo dhan. Kadibna internetka ayaa wuxuu ka go'ay qayb ka mid ah Maraykanka oo dhan. Sidoo kalena waxaa jirtay dowlad dhan oo gebi ahaanba internetka laga joojiyey. Dowladdaasna waxay ahayd dowladda lagu magacaabo Liberia.
Oo dhacda qaaradda Afrika. Intaa kadib madaxweynaha Maraykanka ee Barack Obama ayaa wuxuu amray in si deg deg ah loo soo qabto qofku waxaan oo dhan samaynaya. Kadibna FBI waxay baaritaan sameeyaanba waxay heleen hal kombyuutar oo hacking lagu sameeyey. Sida caadiga ah, haddii la helo hal kombyuutar oo hacking lagu sameeyey, kombyuutarkaas ayaa la tixraacayaa, kadibna serverkii ayaa la raadinayaa. Si kastaba ha ahaatee, FBI du waxay ogaadeen in kombyuutarkan uu ku xiran yahay server yaalla magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Laakiin arrinkan waa mid khiyaali ah, sababtoo ah Paras Jha markuu ogaaday inay FBI du raadinayaan ayaa wuxuu sameeyey server kale oo khiyaali ah oo magaalada Baariis uu ku xiray. FBI duna waxay u maleeyeen in serverkaas uu yaallo magaalada Baariis, wayna baxeen, waxay tageen magaalada Baariis. Laakiin markii ay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen in xitaa locationka uusan ahayn wax jira. Ugu dambeyn waxay ogaadeen in serverkan uu yaallo gudaha dalka Maraykanka. FBI da sidii ay usii socdeenba waxay tageen gurigii Paras Jha. Kadibna ninkii Paras Jha ah ay gacanta kusoo dhigeen. Kadibna Paras Jha wuxuu sameeyey arrin cajiib ah si xukunka loogu khafiifiyo. FBI da ayaa wuxuu ugu sheekeeyey barnaamijyadii botnetka ahaa, xitaa wuxuu tusay wax aysan weligood ku baraarugin. Intaa kadib FBI da aad ay u yaabeen. Waxay ku dhaheen, "Adiga maba kugu xukumayna xabsi iyo wax la mid ah, keliya waxaan kaaga baahannahay 4 sano inaad annagana la shaqayso." Laakiin waxay ku xukumeen lacag $9 milyan oo ganaax ah. Laakiin 9 milyan ninka agtiisa waxba kama aha marka loo fiiriyo lacagaha aadka u badan ee uu haysto.